Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada YouTube-ka Maareeye Channel. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa filim 2012-kii oo la yidhaahdo City Truants. Daawo, hana cabsan. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa ninkan oo ka shaqeeya maktabad. Kooxda ay isla shaqaynayeen waxa ay qorsheynayeen in ay safraan, isaguna waa uu dhegaysanayay. Waxa uu yidhi, "Anigu waa idin raacayaa," balse waa ay ka mamnuuceen in uu raaco iyaga. Waxayna dhaheen, "Waalidiintaada waxay inoo dhiibeen warqad ka hor inta aysan waddanka dibaddiisa u bixin. Innagu waan ilownay inaan ku siino warqadda." Warqadda waxaa ku qornaa ninka hooyadii oo u sheegaysa faahfaahino shaqooyin koorso oo gudaha ah, waana waxa uu qaban lahaa inta ay maqan tahay hooyadii. Marka ugu horeysa waxaa warqadda loogu sheegay inuu qashimada ka saaro guriga. Kadib waxa uu aaday guriga. Markii uu guriga aaday, waxa uu arkay qashimo aad u fara badan oo guriga dhex yaala. Waxa uu bilaabay inuu ururiyo qashinka. Kadibna waxa uu soo qaaday qashinkii, waxa uuna qashinkii ku guray weelka qashinka lagu shubo ee banaanka yaala. Kadib markii uu qashinkii meesha ku guray, waxa uu usoo laabtay guriga. Waxa uu eegay taleefankiisa. Kadib waxa uu arkay saaxiibtiisa oo usoo dirtay cod message ah. Waxa ay ku casuumaysaa in dibadda ay casho u doontaan. Kadib waxa uu fiiriyey kululeesadii saarnayd miiska cashada. Markii uu arkay, waa uu ka booday. Kululeesada miiskaa saarnaa waxaa kasoo baxayay ur aad u fara badan, waxaana ku jiray hilib aad u ur badan. Kadib waa uu iska daboolay isaga. Kadib waxa uu miiska hoostii kasoo qaaday tufaax aad u bololay. Kadib markii uu saameeyey virus, tufaaxii bacda ayuu ku riday. Waxa uu soo baxay inuu la kulmo saaxiibadiisa. Kadib markii uu isa soo diyaariyey, waxa uuna bacdii ku riday weelka qashinka, waa uuna ka dhaqaajiyey meesha. Dadka oo dhan waxa ay isticmaalayeen weelkaasi qashinka, iyaga oo isaga soo tuuraya qashin weliba. Maalmo kadib tufaaxii waxa uu sababay inuu infection ku abuuro qashinkii ku jiray weelka. Hadda shaqaalihii kambaniga waxa ay soo qaadeen weelkii qashinka. Waxay qashinkii u qaadeen kambaniga, waxayna qashinkii u bedeleen burka lo'da. Hadda lo'du waxay cunaysaa burkii. Isla waqtiga lo' ka mid ah ayaa la qalay, waxaana hilibkeeda laga iibiyey hotel u dhowaa. Isla hoteelka ninka iyo saaxiibtiisa waxa ay ka cunayaan hilibka lo'da. Hilibka waxaa ku jiray virus aad u tiro badan, iyaguna waa ay ku raaxaysanayaan cunidda hilibka. Intaa kadib gabadha saaxiibtii waxa ay bilowday inay taleefankeeda sawiro uga qaado cuntada. Wiilkii saaxiibkeeda ahaa ayaa weydiiyey, "Maxaad ku samaynaysaa?" Kadib gabadhii ayaa tiri, "Mar hore ay igu dambaysay inaan cuno hilibkan oo kale, waana waxaan in badan ku hamin jiray inaan cuno maalin uun, waana waxa aan jeclahay." Markii ay cuneen hilibka, kabalyeeradii waxay u keentay beerka lo'da. Tani waa wax u gaar ah hoteelkan, isagoo dhahaya ninkii waxa uu cunay beerkii lo'da. Kadib afka ayaa wax u galay, banaanka ayuuna u soo saaray. Markii uu arkay, waxa uu xaqiiqsaday inuu yahay qolofta tufaaxa. Hadda waxa uu ku fakeray sidee ay qolofta kusoo dhex gashay beerka lo'da. Waxa uuna bilaabay inuu mar kale cuno beerkii. Kadib way wada hadleen midba midka kale, iyagoo fadhiya kursiga banaanka. Isla waqtigaa ninkii waxa uu saaxiibtii weydiiyey oo uu ku yidhi, "Maxaad igu jeclaatay anigu?" Saaxiibtiina waxay ugu jawaabtay, "Adiga dhab ahaantii waxaa tahay qof aan dembi lahayn, taasina waa sababta aan kugu jeclaaday adiga." Isla waqtigaa waxaa isbedelo ku dhacayay wejiga ninkan. Gabadha saaxiibtii ayaa weydiisay oo ku tiri, "Maxaa kaa qaldan adiga?" Isla waqtigaa laba nin oo halkaa taagnaa waxay banooni kusoo tuureen iyaga. Kadib ninkii ayaa istaagay isagoo cabsanaya. Kadib gabadha saaxiibtii ayaa istaajisay oo ku tiri, "Waa inaan ka leexanaa nimankan, waana inaynu goobtan ka dhaqaajinaa." Isagoo iska dhagatiraya saaxiibtii, waxa uu wajahay labadii nin. Hadda labadii nin si xun ayay u garaaceen, iyagoo dhuunta ka ceejiyey oo kor u qaaday. Isla waqtigaa ninkii waxa uu matagay beerkii lo'da. Saaxiibtiina waxay u wacday qof kale si uu u badbaadiyo isaga, sidoo kalena waxa ay ka dalbatay caawimaad. Hadda ninkii jirkiisa waxa uu si tartiib tartiib ah isugu bedelay zombiya, waxa uuna bilaabay inuu nimankii si xun u garaaco. Hadda saaxiibtii umaysan dagaalamin sidii uu u dagaalamay isaga. Saaxiibtii waa ay la yaabtay iyadoo fiirinaysa. Waxay bilowday inay sawiro ka qaado isaga, wayna ka carartay meesha. Hadda ninkan waxa uu wacayaa saaxiibkiisa, waxauna u sheegayaa dhammaan wixii dhacay. Saaxiibkiina waxa uu ka dalbanayaa inuu kusoo booqdo kalaabka si uu halkaasi ugu sheego dhammaan wixii dhacay. Intaa kadib isaga waxa uu aadayaa kalaabka. Intii uu wadada kusii jiro, dhanka kale labadii nin ee uu la dagaalay waxay isku bedeleen Zambiya. Lamaane halkaa fadhiya waxay arkayaan labada nin ee kusoo socda. Waxay isweydiinayaan waxa ay yihiin iyo sababta ay dhankooda ugu soo socdaan. Iyagu waxay bilaabayaan inay qaniinaan lamaanaha kadib markii ay u soo dhowaadaan. Lamaanihiina waxay isku bedelayaan zombiya. Dhanka kale ninkii saaxiibadii waxay ku.
Ku safraysaa bas. Iyada xitaa waxay bilaabaysaa matag. Intaa kadib dhammaan dadkii hilibka ka cunay maqaaxida waxay bilaabayaan in dhammaantooda ay matagaan. Dhammaan dadkii kacdoonada ahaana waxay bilaabayaan in ay la dagaalamaan dadka kale, isaga oo midba midka kale uu cudurka ku daaranayo. Ninkii isagoo tartiib u socda waxa uu soo galayaa kalaabka. Dhammaan dadka halkan jooga waa ay wada ciyaarayaan iyagoo muusikada codka u dheereeyey. Waxa uuna dhammaan xaqiiqooyinkiisa u sheegayaa saaxiibkiisa isagoonan ka warhayn. Maxaa ku dhacay isaga? Saaxiibkii waa uu daroogaysan yahay, hadalladiisana waxba kama fahmayo. Intaa kadib waxa uu u kaxeeyey ciyaarta isagoo iska dhagatiraya hadalladiisa. Dhanka kale, saaxiibadii xitaa waxay wejigeeda ku aragtay calaamado cajiib ah. Hadda iyada waxa ay wacday saaxiibkeeda, balse isaga waa uu maqli waayey codka taleefanka maadaama uu ku dhex jiro meel sawaxan ah. Sidoo kale xitaa halkan waa uu ku wareeray, waxa uuna damcay inuu aado gurigiisa. Isagoo caraysan waxa uu bilaabay inuu si xun u garaaco nin halkaa joogay. Labo iyo saddex nin ayaa gacmaha ka qabteen, waxa ayna u bixiyeen banaanka. Dhammaan dadkii hilibka maqaaxida ka cunay waxa ay isku bedeleen zombiya. Ninkiina waxa uu iska watay socodkiisa isagoonan waxba ka warhayn. Taleefankiisa xitaa waa uu ka dhacay isagoonan ogeyn, waxa uuna iska sii watay socodkiisa. Kadib wararkan waxaa laga sii daayay warbaahinada iyo TV-yada. Warbaahinadii waxaa la iska weydiiyey su'aal ah: maxay dadkoo idil hal habeen oo keliya isugu bedeleen zombiya? Ninkiina waxa uu yimid gurigiisa, waxa uuna warbaahintii ka maqlay TV-ga, waxayna odhanayeen sida qof waliba uusan u ogeyn fayruskan, waxaanu kaga hortegi doonaa oo aynu u raadin doonaa talaal. Hadda waxa uu bilaabay inuu burburiyo wixii kale, waxa uuna burburiyey TV-ga uu daawanayay. Waalidiintiisa iyo walaashii waxay yimaadeen banaanka guriga. Iyagu waxay soo garaacayaan gambaleelka albaabka guriga, balse wiilka kama furayo albaabka. Hadda iyaga waxba ma oga. Waxay albaabka kusoo furayaan furihii ay wateen, wayna soo galayaan. Guriga oo idil waa mugdi, wax ayaana halkaa ka dhaqaaqaya. Hadda hooyadii waa ay ku qaylinaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Soo kumaanan odhan guriga nadiifi? Miyaadan arkin warqadii aan kuu soo qoray?" Beddelkeedana waxaa gurigoo idil ka dhigtay qashin. Hadda wiilkoodii dhankooda ayuu usoo dhaqaaqay isagoo tartiib u socda. Kadib saddexdoodii waxay ku fakareen maxaa ku dhacay isaga. Intaa kadib waxa uu qaniinay aabihii. Kadib sidoo kale xitaa waxa uu dilay walaashiisa ka yarayd. Markii ay sidaa aragto hooyadii, waxay isku soo xiraysaa qolka maqaasiinka. Isaga si xun ayuu albaabka u garaacayaa, balse hooyadii waa ay fadhiisatay iyadoo albaabka u haysa si xoogan. Kadib isaga waxa uu ka baxay albaabkii kale ee kasoo horjeeday. Hadda dhammaan dadkii magaalada ku noolaa oo idil waxaa saameeyey fayruska. Inta soo hartay ee badbaadayna waxa ay dowladdu ka codsatay inay koraan dabaqa xagga ugu sareeya si loogu kaxeeyo helikabtar. Dadkii kale waxay u arkaan wakhtiga ugu habboon, waxayna dukaamadii ka xadayaan cuntooyinkii. Dowladdu waxay isku dayday wax weliba, balse waxba uma hagaagin oo waa ay xakameyn kari waayeen fayruska. Hadda ninkii oo halkan maraya waxa uu arkay saaxiibadiisa oo isku beddeshay zombiya, waxayna soo istaagtay hortiisa. Labadooduba waa ay is aqoonsadeen midba midka kale. Waxay arkeen tufaax halkaa yaala. Saaxiibkeeda waxa uu soo qaaday tufaax, iyaduna waxa ay bilowday inay sawiro ka qaado iyagoo zombiya isku beddelay. Xitaa jaceylkoodii ma uusan dhumin. Dadka isjecel waa sidani oo kale. Filimkuna halkaa ayuu ku dhammaaday. Ugu dambayn, like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Mahadsanid.